Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, waxaan halkan aan ka cambaaraynayaa dhacdadii ku dhacday saaka cabbaaro 11-kii subaxnimo. Anigoo wata gaadhigan hadda hor yaalla agtayda, waxaan marayey waddada Siberia. Waxaa iga soo horbaxay guuto dhallinyara oo xidhan garamadii Waddani oo ah taageerayaashii ka soo dareeray khayriyadda. Kabacdi markii ay xisbiga ku arkeen sawirada hadda xisbiga gaadhi ka sawiran, waxay noo qaadeen gacan. Waan ka dallacday markaa muraayadihii, waxayna la dhaceen ulo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa komishinka qaranka. Waxaan leeyahay, xisbiyadu waxay ku tartamayaan waa in ay amniga ilaaliyaan. Xisbiga Waddani oo maalintiisii koowaad u soo baxay fagaaraha, waxa uu sameeyey way muuqataa, adiga arkay. Khasaare intaasaa ugu yaa noogu filan. Gaadhi walba oo calan ku sawiran yahayna dee suu kaga fakadaa way adkaanaysaa. Haddii wax laga qaban waayena dee gacantaa is gaadhsiinayaa. Markaa ka xisbi ahaan annagu waan dhowraynaa anshaxa iyo nidaamka u yaalla maalinta la soo baxayo. Waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani si fool xun oo fool xun bay u socdaan. Markii aniga ay soo dhaafeen in gaadhigu ay jejebiyeen, waxay u soo kaceen xafiis kuwii xisbigayga oo iyar naga hooseeyey, gacan baysna u qaadeen. Guddiga anshaxee komishinka waxaan marlabaad ugu celinayaa in arrintaa ay wax ka qabtaan oo ay si deg dega weliba ay uga soo jawaabaan baaqayga aan halkan uga dirayno. Waad mahadsantihiin.
Labada maalmood ee horeba ololaha kaambaynku si wanaagsan buu u dhacay oo gobolka Awdal uga dhacay, laakiin maanta oy ree Waddani lahaayeen waxay ka bilaabeen qas iyo jahawareer iyo waxa weeye shiid ilaa xalay baabuurta iyo dadweynaha la shiidayey. Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland inay runtii wax ka qabato qolada iclaaminaysa dagaalka iyo isku dhaca ee hadda bilowday, ee waxa weeye iska hor keenaysa dadka ee u diyaargalowday dagaal. Umaanaan diyaargaloobin annagu haddaan xisbulxaakimka Kulmiye aannu nahay. Waxaannu u tartamaynaa si xor iyo xalaal ah. Waxaan u tartamaynaa si ay ku jirto sharaf iyo ixtiraam. Codkayaga waddooyinka markaan marayno waa hadal ixtiraam leh, waa hadal dhinac walbaannu ka eegayno, waa hadal bulshadan gobolka Awdal ku nooli iyo Somalilandba aynan cidna aynan dhibaato u keenaynin, oo waxa weeye horumarka au xisbiga Kulmiye au sameeyey iyo hiigsigiisa dambe ee mustaqbalka ayaannu ka sheekaynaynaa, danaha yagu iyo doorashada iyaduna ay ku aadan tahay iyo walaalaynta dadka wada dega iyo midaynta ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Laakiin Waddani wuxuu diyaargaloobay kala qaadidda iyo kala kaxaynta iyo iska horkeenka iyo isku dhifashada iyo jahawareergelinta ayuu runtii u diyaargaloobay oo waxa weeye au ku dhaqaaqay. Waxaan leenahay, waar dadku ma kala tegayaane, halkanay wada joogayaan. Doorashadu hadday dhammaatana way wada joogayaan, haddii la kala badiyana way wada joogayaan, laakiin iyaan dadka layska hor keenin oo waddaninimada taas baa mar walba loo wada joogi doonaa. Waxaan idin leenahay, waa ree Waddaniyow, si wanaagsan oo xor iyo xalaala aynu u tartanno oo bilaacay ah oo waxa weeye bilaa ixtiraam xumo ah aynu u wada tartanno. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa annagu, waxaan leenahay, war annagu ummadda wanaag baanu haynaa, waxaad haysaanna ee balaayaana annagu ma hayno, mana iclaaminayno. Guddigana doorashooyinka Somalilandna inay wax ka qabtaan baan waxa weeye soo jeedinaynaa. Runtiina maanta waxa weeye gaadiid badan oo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka uu leeyahay dhaawac bay gaadhsiiyeen, baabuur badan iyo dhul badan, waxaasna iyagaa leh. Waxaannu leenahay hawshaasi waxa weeye runtii waa hawl ay iyagu la yimaadeen, waanan annaguna dadka iyaga waxaan leenahay meel kastooy joogaanba doorasho wanaagsan ha loo diyaargaloobo, hadal wanaagsan ha loo diyaargaloobo. Waa inoo codka. Asalaamu calaykum.